Qofka dagaal la gala, xuduudaha Ilaahay gala, halis buu gelaya. Ha loo diyaar garooba. Maxaa la xanaaqaysaan? Maxaa idinka galay sawdinkii ilaha? Maxaa la xanaaqaysaan? Dagaalka Ilaahay wuu soo socdaay. Maxaa u xanaaqaysaan abaaraha Ilahay iyo kaneecada iyo xanuunada iyo shubanka iyo darxumada iyo rafaadka iyo dullinimada aad dalbateene Ilaahay subxaana wa tacaala qiblateynkiisii aad tidhahdeen tooraa ka talinaysaa, iyadoo habeenku rasuulku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegay Isaaqow: "Alyawma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhamaystiray nimcadii Ilaahay baa idinku soo degay buu Ilaahay yidhi. Waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamku inay tahay islaama diina. Iyadaa le qiblateynka, iyadaa maamusha. Xaggay Tawre ka maamushaa? Miyaan kitaabka Tawre laga guurin? Xaggay reer Bani Israa'iil ka maamulaan masaajidka? Sharcigee siiyey? Kitaabkay ku qoran tahay. Soo maanta Baytulmaqdis maydaan saxiixin? Soo warqadii qalinka kumuu duugin? Soo maydaan odhan Qudis iyo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka aanu hareerihiisa baraynay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaad dafirteen oo ka dhaqaaqdeen, soo maydaan odhan Tooraale? Kitaabka iyo aayaddaasina been bay sheegaysaa, soo maydaan odhan? Nisaa la eeday, Suuratu Nisay Soomaaliya eegto, 60 sano Ilahay nagu ciqaabay. Habeenkii jaallahu afku kaga dhacay. Darxumada amarteen iyo qax iyo qaxoontiga amarteenna waa garanaysaan. Tanna waa jabkii Isaaq, waa jabaysaa. Maxaa u diidaysaan? Ma nafta argagaxaysa? Yaa laytanii fulaana khaliila. Miyaa dafirsantihin kuwa Ilaahay dagaal la galaa? Miyaa dafirsantihin? Miyaa ka ordaysaan? Miyaa idin gubaysaa inuu Ilaahay idin duminayo? Miyaa idin dhibaysaa? Ma cadhada Alla inay idinku dhacaysaa diidantihin? Ma nafta af ka fogaanaysa inay cadhada Alla idinku dhacayso oo shaksigii iyo gurigii galaba ay guriga ugu galayso oo kii u dabaaldegay guriga ay ugu galayso? Miyaa diidantihin? Ma naftaa idin dhibaysaa? Really, waa diidantihin oo waa ka baxsantihin oo waa diidantihiin. You get it what you deserve. What goes around comes around. You get it. Ilaahay cidina kama baxsato. Ilaahay cidi kama baxsato, Isaaqow. Nobody, nobody, nobody. Laydinka baxsan maysaan Ilaahay. Waad dumaysaan. Dowladii ma jirto Somaliland la yidhahdaa. Ilaahay baa idin duminaya. Ilaahay baa dagaal la gasheen. Hawar hore Soomaaliya islaynayseen, war adduunyada is haysateen. Saakase Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waad shahaadanaysay. Adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay? Adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiiday, indhaqabihii muska jiiday. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiiday, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataan yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna? Adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigu indhaqabihii ooda jiidhay baa tay. You go nowhere. There is no way Ilaahay ka fakan maysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere. And believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalaa idin xukumaysaa. Ilaahay baa idin burburinaya, dagaal idinla gelaya. Qoomamka la duleeyey buu noqonayaa. Qoom kasta oo kibra Ilaahay salku barida ugu dhuftaa, waayo aayaddii Ilahay baa ku kafirteen. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum baa layidhi. Maxaa lagu halaagay qoomamkii hore? Ilaahay bay dafireen oo ay ka hor yimaadeen. Way idiin dhammaatay. Dagaal Ilaahayaa gasheen, way idiin dhammaatay. Waa helaysaan intii aad jaasayseen. Kaneecaa hesheen, cadceedoo idinku kululaataa hesheen, miciishadii idinku kululaatay baa hesheen, kulayl baa laydinka muujiyey, noloshiiba cidhidhi laydinku saaray. Waayo aayad baa qiraysa, aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowl. Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen Ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay, ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, ee yidhi Tawraale kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha. Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ayaa idina tiraa Tawraale, maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka Tawraale, Tooraale kitaabkiibaa le, Tawra kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen, ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa. Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa, waabaan cadhaysnaay, waxaan isira oday cunsuriyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdulle Xasan, naxariistii janne ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada lagu yaal." Wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Waa camalkeennii, shaqadeennii bay ahayd diin darradu, caadaynu isaga lahayn ba camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadeennan isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdalle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Waan odhan jiray: "Maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka iyaga iyo reerka iyaga?" Markuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal, kufriga wacada law yaal," buu yidhi. Alla saaka wacada laynoo yaallaa. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsanay, shaqadeennii ayaynu qabsanay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynuna waxaynu nahay ummaddii koobaad ee Islaama. Isaguna saaka intuu tegay bili 6 milyan baan hambaliyey idinka sidaa. Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu masaajidka Ilahay Tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu? Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma carruurta dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay aniga siiyey iga haysto? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma caasimadda Qaramada Midoobay u aqoonsantahay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iiga sidaa nacdali korkiisa ha ahaatay uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowmi ddiin. Ciroon iguma mateshid, beenaalaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab liar ah oo beenaala oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire jahaname saciira, waan iguma mateshid aniga, naaraha iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waan iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambaliyo aniga iga geyso iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Kadaab iyo Epstein fileka ahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaada oo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay kuma jiro. Fircawn iyo junuuddiisii kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto, not in our name. War magaca yaga dee kuma jiro, kuma jiro. Naguma hambaliyeynaysid xasuuqa dhiigga ummadda daadanaya masaajid walba looga ducaynayo ayaad annagana leedahay waanu ku matala, hambalyaan kuugu diray. War ma Qudusta la dumiyaad hambalya aniga iiga sitaa? War ma qasada xasuuqa la mariyaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma masaajidka Ilaahay qasabka lagu haystaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma cluster bombka ummadda lala dhacayaad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dagaalka maxkamadda adduunka kusoo ogtay baad aniga hambaliye iiga sitaa? War ma dadqalkaad aniga hambaliye iiga sidaad leedahay dad qalow hambalyaan kaaga wadaa inaad dhiigga dadweynaha cuntay?
Igama sidida, hooyada iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay baad uga sidaa. Nacdali korkaaga ha ahaatee xataa yowm addiin, xataa yowm addiin. Aamiin dhaha qofka dadka islaamka masiibe Allaha kugu rido, calaamana Allaha kaa muujiyo, ummaddaasaad halaagtay. Aamiin dhaha dadka islaamka ee muslimiinta aho, aamiin dhaha. Masiibe Allaha ka muujiyo qofka masaajidkii Ilaahay u saxeexay reer Towraad ee yidhi kitaabka iyo Qur-aanku ma laha, ee markhaati uga kacay. Macooda Allaha kaa soo saara, markhaataad u noqotay. Adduunyada ayaad hor kacday 194 dowladood. Kii walaayo Donald Trump iyo laba dowladood mooyaane, xataa Ingiriis baa ka xishooday. Macooda Allaha kula soo saara, akhriya adduunkana cidhiiri Allaha kugu geliyo. Cabdiraxmaan Ceerooy, Cabdiraxmaan Cadaabow, Cabdiraxmaan Halaagow, Cabdiraxmaan Samhariirow, Cabdiraxmaan Jaxiimow, Cabdiraxmaan Bilaawejiyow, Cabdiraxmaan Ebstylow, Cabdiraxmaan Nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowmiddiin. Allahuma ballaqtu, Ilah waan gaadhsiiyey. Ilahow maxbaa igu hadhay? Ilaahow maxbaa igu hadhay? Ilaahow kuma jiro. Ilaahow Isaaq yaxay walaaqanayaan kuma jiro. Ilaahow Ciro iyo wuxuu ku hogaamiye kuma jiro. Ilaahow masaajidkaa adigaa leh, Qiblatayn baa la yidhahdaa, Suuratul Israad noogu sheegtay. Ilaahow adigaa leh, Ilaahow naguma matelo. Ilaahow allahuma laa taakhad bimaa facala sufahaau mina. Waar naguma matashid, waar kugulama jirno, waar shaqo kuguma lihin, waar waa kugu keliga iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto, waa kugu keligaa iyo wixii ku raaca ee shaydaanka haysto. Tusbax baanu ka sidanaa, labayk allahuma labayk baanu leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu Ciroy kaa leenahay, kuma jirno. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun baanu ku leenahay. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Waar kuma jirna anagu, dariiqa Allaanu raacna, kugulama jirno, kugulama jirno. Waa kugu kelida, waa kugu kelida, annaguma matashid. Hana sheeganin nashqad caynadaadoo kale nama sheegato. Dadka iimaan kale caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka Ilaah yaqaana caynadaadoo kale ma sheegato. Dadka xadka ka tallaabay caynadaadoo kale ma sheegato. Ayaa iimaan laawihii iyo wayaad eersan doontaa aakhiriya adduunkaba. Iimaan laawihiiyow ayaad eersan doontaa. Naftaada eerso. Tabbat yada abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Xaajiyadiisna intay cabaayad xidhatay bay berber taagnayd, markaasay qabrigii Sahyuuniyadda dul taagnayd, markaasay markii la saxeexayay kitaabka Baytalmaqdis dul taagnayd. Waxaan idin leeyahay labadiinaba, tabbat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atahu xamaalata alxatab fii jiidiha. Adoo islaamnimo sheeganayo, cabaayad xidhan oo dul taagan Farduus Maxamed Rooblaay, ayaa odaygaago 80 jira naarta kugu hogaamiyey. Abilahab iyo islaantiisii xamaalatalxadda baa noqoteen. Xaaraan waxaan ahayna ummadda umaydaan soo hogaamin. Aakhiriya adduunkana cidhiir iyo ciqaab baa ku leediin. Ilaahay awlaaddiinu idiin gelinaya, oo carruurtiinu idiin gelinaya, oo caafimaadkiinu idiin gelinaya, oo arsaaqadiinu idiin gelinaya, oo dalka ayaa collective punishment qaadanaya, ciqaab wada jir oo wada guuda. Watabat lakum baan idin leeyahay. Farduus Maxamed Rooble iyo Ciro waxaan idin leeyahay oo taagnaayo saxeexaya wixii raacayba, tabbat lakum, tabbat lakum baan idin leeyahay. Hog baa idin sugnaaday. Tabbat lakum baan idin leeyahay. Yaar halaag iyo hog baa idiin sugnaaday. Halaag iyo hog ayaa idiin sugnaaday. Abulahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, Abilahab iyo islaantiisii xaabaguratada badnayd, labadii isla socday ee isdul taagnaa ee hareeraha ka istaagay, Abilahab iyo islaantiisii xaabada faraha badnayd ee xaabaguratada ahayd, xamaalatalxadab, jaxiime iyo jahanama iyo hoog baa u sugnaaday. Maalin madow weeye. Qaar baa kula waad ooyeysa, wax laga ooyo weeyaan. Qof kastoo iimaan le wuxuu ka ooyo weeyaan, wax qalbigu naga madoobaada weeyaan. Waa laga ooyayaa aayadaha Ilaahay, waanu ooyeynaa, kuwaabanu qalbi adagnaye. Ilmadu inay tiririkna tiraaday ahayd. Maalin madow weeye, maalin kitaabkii Towraad lagu wareejiyey Baytulmaqdis weeye, Maalin la dafiray Qur'aankii Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sidoo khayr khalqullahi nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dafiray weeye. Maalin masaajidka iyagii qaaligahaa la bixiyey weeye. Maalin qiblataynkii la bixiyey weeye. Maalin masaajidku Ilaahay yidhi baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Maalin markhaati laga kacay inay Tawra leedahay oo ay reer Bani Israa'iil leeyihiin oo aanaan muslimiin iyo Ilaahay iyo kitaabkiisuba aanay lahayn. Maalin markhaati loo furay oo loo saxeexay oo la berber istaagay weeye. Maalin aanu ka oyno weeyaan, maalin qalbiguna xanuuna weeyaan. Qof kastoo iimaan lana waa xanuunsanaya, qalbadaanu ka xanuunsanayna, qalbigaabana dhagaxee, qalbadaanu ka xanuunsanayna. Wax laga ooyo way dhacday, inkaar baa dhacday, masiibaa dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninka saxeexay ee yidhi masaajidkii Tawra, masaajidkii Qudus iyo magaalada Qudus Yuhuud baa iskalo, kitaabka Tawraa leh, oo muslimiin ma laha, oo Ilaahay ma laha, oo Qur'aanku ma laha, oo suurati Isra been bay ahayd, oo nebigii laga dheeliyey been bay ahayd, oo qiblataynkii been bay ahayd. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Wax kaloon kuu hayaa garan maayo. Waxaan ku nacdalayaa inaan Ilaahay macaaga qiyaamaha igala soo saarin. Ilah waan igii nacdalay baan leeyahay. Naclat Allah calayk xataa yowm addiin, naclat Allah calayk xataa yowm addiin, naclat Allah calayk xataa yowm addiin, wanaclat Allah calayk xataa yowm addiin. Weriguma matashid. Aniga qowlkayga adkeeyey ee nacdashii Alla kuu dalbay igumaba matashid, nacdal baan kuu dalbay, seed igu matashaa? Naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maalinta ay ka imanaysa Ilaahay la hor istaagaya, macsharka la qaawan yahay, nacdali korkaaga ha ahaato. Ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad diin darro u horkacday, ummaddan baad dagaal Ilaahay lala galo oo aad u horkacday. Saa tiri waxbaan soo sidaa. Ciqaabtii Allana iyadoo deg dega watii Maraykankaaga timi. Miyaanu ku diidin Maraykan? Yaa soo raacaya? War waxaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma ictiraafaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma arsaaqadaan Ilaahay bixin baa la helaa? Nebi Nuux baa qowmkiisa ku yidhi: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. War Ilaahay u toobad keena, cirku roob idinka keeni doonay. Yursil isamaa calaykum midraara wayajcalakum amwaalan wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Aan isdhex dhigay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Saaqow, Ilaahay noo toobad keena. Anaa idin le qabrigayga miyaad ila gelaysaa? Ayay dhalay bar ma iga qaadanaysaa cadaabaha? Ciqaabta ma iga qaadanaysaa? Nolosha haddii laygu cidhiiriyo, aakhirana laygu cidhiiriyo, ma iga dul qaadanaysaa? Maya. Iyo Abstaynadu wixii ay noo soo qaadaan, Ilaah waana raacina. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Adduunyadu waa maalmee, waadna kaxaynaysaa. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahu jidka saxana saar. Ilaahu cadhadaadu iyay nagu dhicin. Ilaahu qoomkaad u cadhoota ha naga yeelin. Ilaahu wixii raaca waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysa ha nagu darin. Ilaahu kulama jirno. Allahuma ballaqtu. Ilaahu Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay, si cad baan ugu sheegay, waxay taan u tafsiiray, cilmiyan baan ugu tafsiiray, diiniyan baan ugu tafsiiray, akhlaaqiyan baan ugu tafsiiray. Magacaygu inaanu ku jirino waanu sheegay. Ilaahu markhaati ka aha maalinta qiyaame. Taas annaga nagu waajiba, wax kaloo annaga nagu waajibi ma jirto inaanu iska beri yeelno naaraha iyo cadaabaha iyo dhaqan xumada ummadda lagu wajahay iyo tala xumada iyo taariikhda madow ee Isaaq lala.